Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Iqra College. Waxaan wadaa oo aan idinku bushaareynayaa bushaaro aada u qiimo badan, qaar badan oo idinka midana ay naga sugaayeen. Waxaanu qaadanaynaa oo aanu bilaabaynaa galaasyo cusub oo luuqadda Ingiriisida ah oo Khamiista iyo Jimcaha la dhiganayo. Dadka aanu ugu talagalnay galaasyada Khamiista iyo Jimcaha waxaa ka mid ah culimada Qur-aanka iyo diinta dhigta, inay luuqadda Ingiriisida ku bartaan si ay uga qeyb qaataan fidinta diinta Islaamka. Sidoo kale galaasyadan Khamiista iyo Jimcaha aanu qaadanayno waxaanu ugu talagalnay dadka iyagu mashquulsan maalmaha kale ee aan waqti u helin inay ku bartaan luuqadda Ingiriisida inay ka faa'iidaystaan oo Khamiista iyo Jimcaha luuqadda ay bartaan. Waxaad naga helaysaan ardayda hadda dhigtaana ay ka heleen Iqra College manhaj tayeysan kuu sahlaya luuqadda si fiican inaad ku barato, macalimiin Soomaaliya ajaanibba isugu jira oo muddo kooban kugu baraya ku hadalka luuqadda Ingiriisida iyo dhinacyadeeda kala duwanba si fiican kaaga dhisaya muddo kooban. Sidoo kale ardayga waxaanu u sameynaa qiimeyn joogtaa iyo la xisaabtan lala xisaabtamayo ardayga si uu u soo baxo arday midho dhal leh, luuqadana si fiican ugu hadli karaya. Markaad isdiiwaangelintu hadda way socotaa. Wixii faahfaahinahee intaa dheer soo booqo xafiiska kollejka amba nagala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Baro luuqadda Ingiriisida adoo ka baranaya Iqra College. Asalaamu calaykum.